Halkan waa Raxanreeb. Haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh janaalkeena, soo follow garey, sidoo kale baraheena kala duwan ee bulshada sida YouTube, Facebook, TikTok iyo Instagram. Maxaa u dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka socday dibadbaxyo waaweyn. Waxaa dhigayay qaar ka mid ah wadayaasha mootada bajaajta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxay iskugu soo baxeen wadooyin dhowr ah oo magaalada Muqdisho ka tirsan, gaar ahaan fagaarayaasha waaweyn ee caasimadda sida isgoyska Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Tan iyo shalay ayay banaanbaxyadu ka soconayeen magaalada Muqdisho. Waxay ka cabanayaan lacag gaaraysa $320 oo ay markaasi ay gaarayso lacago si guud looga qaado wadayaasha mootada bajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa u dambeeyey ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno oo aan markaasi idin taabsiino waxa isku hayaan wadayaasha mootada bajaajta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto YouTube-keena, isla markaana follow gareyso Facebookgeena, TikTok iyo Instagram. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay kala eriyeen oo ay kala direen boqolaal markaasi dhalinyaro Soomaaliyeed oo ah kuwa ku xamaasha mootada bajaajta ee magaalada Muqdisho ku sugan. Wadayaasha mootada bajaajta waxay iskugu soo baxeen maanta fagaarayaasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kilometer 4. Waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah dowladdu ay ku diidan yihiin in markaasi aysan xamili karin lacago dheeraad ah oo dowladda Soomaaliya kusoo rogtay wadayaasha mootada bajaajta oo markii horeba dhibaatooyin qabeen. Waxaa la maqlayay rasaas lagu kala eriyanayay dadka banaanbaxa ka dhigaya wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Kilometer 4 ee Muqdisho, halkaas oo ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Markii la kala eriyey kadib, waxaa jiray in ciidamo la dhigay wadooyinka qaarkood ee caasimadda, gaar ahaan Kilometer 4, halkaas oo ciidamada ay ugu tageen dad dibadbaxa dhigayay. Warar kale waxay sheegayaan in xabsiga la dhigay oo hay-adda NISA ay xirtay qaar ka mid a dadka dibadbaxa dhigayay. Mid ka mid a dhalinyarada dibadbaxa dhigayay ayay ciidanka NISA ay xireen, sida lagu daawacay qaar ka mid a warbaahinta gudaha ka howlgasha. Sidoo kalena ay baahiyeen dad ehel la ah wadaha mootada bajaajta ee markaasi ay xireen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee xarigan waxaa lagu sheegay inay tahay isagoo ku dhawaaqaya ereyo uu ku muujinayo in dowladdii hore aan kala kulmi jirin dhibaatada maanta ay kala kulmayaan dowladda hadda jirta. Labada dowladood waxaa kala hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, halka tii horena uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaa laleeyahay way sababtay in mid ka mid a dhalinyaradaas xabsiga loo taxaabo. Siyaasiyiinta aadka u dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegayaan in hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay inuu caburiyo dadka codkooda dhiibanaya ee doonaya inay muujiyaan sida ay ku xun yihiin dhibaatooyinka ay wajahaan. Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho shalay ilaa iyo maanta dibadbaxyadu ayaa kasii socda, iyadoo aan la ogeyn inta ay sii socon doonaan iyo xaalka sida uu noqon doono. Laakiin waxaa la xasuustaa in maamulka gobolka Banaadir uu markaasi shalay uu sheegay in aan markaas wax banaanbaxa lagu qaban karin magaalada Muqdisho, gaar ahaan banaanbax aan loo haysan fasax. Laakiin dhinaca kale, siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanadu waxay sheegayaan in dastuurka kumeelgaarka dalka u yaala uu damaanad qaadayo in qofka banaanbax uu dhigo iyadoo uusan haysan wax fasax. Dadka magaalada Muqdisho qaarkoodna waxay sheegayaan in hadda ay muuqanayso culeysyo xoogan oo xagga dhaqaalaha ah. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay ishaysteen qaar ka mid a dhalinyarada caasimadda oo baraha bulshada ku qorayay in magaalada Muqdisho uu ka jiro shiid aada u xoogan, islamarkaana arrinta uu ka jawaab celiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay masjid ku yaala Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in magaalada aysan jirin wax shiid ah, dadka shiidka iyo dhaqaale xumada ka cabanaya ay yihiin dad markii horeba lacag ku helayay in madaxda ay hayaan ama la naasnuujinayay, sidaas daraad iyo kuwo kale oo taageerayay kooxda Al-Shabaab, taasoo carab badan dhinaca kale abuurtay oo xasrad fara badanna ay dhalisay. Madaxweynaha markuu ku hadaaqay kadib, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kacdoono baraha bulshada ka dhashay, iyadoo ay xigtay banaanbixii shalay iyo maanta ka socda magaalada Muqdisho, taas oo dowladda isku dayeyso inay waxooga ay hoos u dhigto, si hoos loogu dhigo hadalada Kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda Soomaaliyeed ee ka dhanka ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa jiray in beerta nabadda oo ku taala magaalada Muqdisho laga abaabulay banaanbax markaasi dhalinyaradu ay kacdoon ugu magacdareen oo markaasi lagu taageerayay in dhalinyaradu la xoojiyo oo la awoodsiiyo. Waxaa xigtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagana goorsii horeysay oo xalay ah shir jaraad ku qabtay xafiiskiisa uu aad u taageeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu aad ugu nuuxsaday kaalinta dhalinyaradu ay ku leeyihiin dowlad dhiska iyo weliba geediga iyo halka loo socdo. Wuxuuna aad u weeraray dadka mucaaradka ah ee ka falceliyay hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxweynahu uu sheegay in isagoo ra-iisul wasaaraha uu sheegay in madaxweynaha hadda talada haya uu kaalin weyn uu ka qaatay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed wax bartaan, oo uu ka qayb qaatay Xasan Sheekh, sida uu hadalka u dhigay, in magaalada Muqdisho oo aan isku socod jirin, dhibaatooyin jiray, uu u babaaca dhigay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku ool ah dalka uu soo saaro. Hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa loo fasirtay in markaasi uu difaacayay hadal Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo yeray oo aada ugu weeraray dhalinyarada Soomaaliyeed oo kacdoon arrintaasi ku saabsan ay dhaalatay. Waxaa xigay banaanbaxa ay sameynayeen wadayaasha mooto bajaajta. Xaaladda magaalada Muqdisho hadda waa ay degan tahay. Goobihii banaanbaxyada ay ka dhaceen askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan. Warkaas ayaa ahaa kan ugu weyn ee maanta ka jira ee magaalada Muqdisho. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, soo follow garay Facebookena, Instagram iyo weliba TikTok. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Cali Guuleed oo leh sidaas iyo nabadgelyo.